Waaya, haddaba isugaan kugu soo celiyaan ka baxee, isug bal. Waaryaa Cabdikariin Axmed Moogow, sheergareeya warsawkan aabbaha noo sheegayaba.
Miyaad weligaa is odhan adiyo wehelka jiro?
Miyana iyagoo soran Cabdikariinow jir oo Kulmiye kaalay, miyay ku yidhaahay? Kumay odhan. Balbayskaa dhegayso, aabbaha qaadi, Allah naxariistee.
Weliyo hadalka iswadaa.
Hadal Kulmiyadde. Wadiya hadal baa iswadaa.
Wanana dhalanbaa ka adaa. Wadadu way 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 xidhan tahay.
Fala ku degta.
Wanana dhalanbaa ka adaa. Wadadu way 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 xidhan tahay.
Waddadu way xidhan tahay ee Kulmiyuu kaa xidhay. Judhidii baad u tagto, waa ku diideen. Maanta waxay kugu reebayaan wasakh ay ummadduba ka soo booday oo inay kay bilaa cadaalad ku yahay. Ha tegina, shaarkaaga ilaasho, halkaaga iska joog. Ummaddana si wanaagsan baad ugu shaqaysa, halkaaga iska joog. Haddaad se Kulmiyahan gasho, waa dhaydhabad weel, ummadoo dhami way ku nacaysaa. Ummadda iyo kala dooro afar munaafiqoo Kulmiye ku jira dii labadaasunbay ku tahay. Kitaabka Ilaahay waxaa ku jira, xadiiska Ilaahay, aayad min shari maa xaasidin idaa xasada laydhaa. Waa markay Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasidiinta loo soo diray, Ilaahay aayaddaa soo dejiyey. Sidaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, min shari maa xaasidin idaa xasada ayaa la yidhahdaa. Ma qaar baa nadiiftaada aad tahay iyo ummadaada aad u shaqaynayso iyo shaqadaada aad haysato diidanoo doonaya inay kaa gubaan. Marka Kulmiyaha u baxeen, hadday ku doonayaan maalintii horeysa u qadan lahayn. Heestan iminka aabbahayan dhegaysanayana, heesaha Soomaaliyeed oo dhan waa heestii laga tiriyey xaasidnimada ayaa heestan laga tiriyey. Inan yar baa tahay, shalay baad dhalatay, annagaa ku garanaynaa, adigu nama garan maysid, adaa nama garanayaba, yaad naguma garan maa. Aniga aabbaha saaxiibka ahay baad garanaysa, na garan maysid. Heestan tuuyaa sameeyo, hees xaasidnimo loo sameeyo.
Nasiibkuma waalayahay.
Xaasidnimay ka shaqaysaa.
Xagee buu igu wadaa gantaasha iwiiqdayo
Hay, waan weydiiyey, isagoo nool baan weydiiyey. Wuxuu heesta waxaa loo sameeyey nin la xaasiday. Dabeetana markuu qisadii noo keenay baanu heestii samayna. Tuuyaa sameeyo, tuuyaa ii dhiibay buu isagoo la fadhiyaan weydiiyey. Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabay. Qof la xaasiday ayaa heesta loo sameeyo, ninkii baa loo diray. Dabeetana munaafiqiinta yeeshaa loo diray, dabeetana xaasidiinta yeeshaa loo diray. Annaguna maxaanu caawa kaaga digaynaa? Wanaaggaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo cisigaagu, maayirnimadaada iyo ummadaad u shaqaynayseed ugu adeegaysa, Ilaahay arkee ummaddu aragto, ninkii koowaad baa tahay. Solteeka waa joogay, Inacaga Weyne waa joogay, Muuse waa joogay. Odayga yaree waddada samayn jiray eed guriga u dhistay, dowladdaada hoose u dhistay, ilaa iyo maayiradii o dhan baa kusoo maray, ilaa maayiradii oo dhan buu samaynay.
Qof ka dhaxaa ma jiro, qof Ilaahay ku hagaajiyana ma jiro. Habeen dhaladku Ilaahay ku hagaajiyaa waa adiga iyo Yaasiin Cumar Cabdi iyo dadkiina dowladda hoose jooga iyo dowladdiina hoose wanaagsan weeye. Inkastoo imika laydinku dhex jiro oo mooshineeye wax lagugu soo wado, waxaasna Kulmiyaa ka dambeeya iyo nimankan qaaxo. Qaaxadiina anigaa kuu garanaya. Markuu soo dhigo ina Kaahin mid waan aqaan, markuu soo dhiga Muusena mid waan aqaan. Waa niman qaaxaana wada joognayaa. Bokor, markaad adigu Ingiriisda dhiganaysay, "How are you? Fine. Is morty 40 line one is the pine, the pine is the near to Cabdikariin. I am you." Ninkii ku garanayay baanu ahay. Faragod baanu la socon, Cabdijalax baanu la socon, Cabdinaanaanu la socon, Ina Hugur baanu la socon, marka raggaanu la socon, Qoti baanu la socon, Caymad baanu la socon, Calibastoon baanu la socon, Waxartii baanu la socon, raggaanu la soconnay day. Marka isku meesha dirkada yare baayuubta aad ku dhigaysa Ingiriista A B C D H I daad haysay, Abakor medhinow, durunow, danaanow, naandaraje, baayuubnow, haa, Macawiyanow, haa, Muuse Dhimbilnow, haa, ree Guuleednow, ree Iilanow, Cabdidheeranow, waxa noocaasaa durs. Anuma baan garanay dee waxaana duraysay anigoo jabanaynaya maan kusoo agmaray adigoo A B C bayub, A B C D ree Iili, A B C D ree Guuleed. Waxbaad u dhigaysaa yar yar dee meel yaa yar yar derkad ku jira ayaad wax u dhigaysa anigoo qori iska sita, anu qalabta hayo looma joojita. Saan ku weydiiyey nimankan, war ninkan muxuu ahaa? Deedna A B C samuurad yar baa lahayd meeshu malaa derkadina baayuu baa lahayd, ma garanayo. Iyo Muuse Dhimir cid lahayd iyo reer Guuleed cid lahayd ma garanayo, iyo reer Ile cid lahayd wallahi inaanan garanay, iyo Cabdidheere inaanan garanay, iyo in Xasan Aadan cid lahayd wallahi inaanan garanayn, wallahi inaanan been kuu sheegay. Talow ma ilma Calasaa lahaa? Dee malaa ilma Calasaaba lahaa iyo ilma Cabdijabbaar maba garanayo anigu cid leh. Derkadan yare adee B C da ka haysay malaa wadaad yaraaba lahaa waan umalaynaya, ma garanayo. Iyo reer Guuleed cid lahayd, cid Cabdidheera ma garanayo, reer Iidlaa Magaciisa malaa lahaa ma garanayo. Adigu meesha ciidangaladaasa ka buuxayo, dabeedna waxaasaa dhigaysay moogta. Dabeedna maan kugu soo maray adigoo wax yar baad haydo, A B C baad dhigaysay. Dabeedna ana iska budubadaan midhan maa nimanka intaan la fadhiistaan ku uri, war waxaanu akhriyaa waa maxay? In Axmed Moogo saa la yidhi waa Ingiriisi baa oo muxuu leeyahy? Deedna nimankii baanu sheeganaysaa hadday doonto waxay leedahay dee ma garanay malaa Ingiriisida weydaan garanayni. Malaa wuxuu leeyahay Baayub, Muuse Dhimbil, Xasan Aadan, Midhinow reer Guuleed, Durunow Cidagala Galbeed, Midhinow Ciise Daa'uud, Midhinow reer Ciye. Maxaanu ka garanaa waxaad lahayd? Maba garana anagu nima dhaawacaanu maba garanaynaba. Maxaa nooga socdaa waxaasoo dhan? Waar in adeero, intaas waa iga kaftare. In adeero, wallaahi shaar dahabaad xidhantaha oo bilaahi ummadoo dhamay eegato oo bilaahi oo tallaahi sidaada dar Ilaahay. Horta ninka keliyan dalka ugu duceeyaa tayna Ilaahay oo dalka kale qabooji oo ummadda kale qabooji oo ummadda Somaliland boggeeda barcad isku mari oo Ilaahay oo rabbigeena kaa Cabdikariinna soo saar oo Ilaahayow kuwan kalena kala wada qabo oo Ilaahu siyaasadan Muuse waalay naga qabo. Kulmiyunbaa wax waalaya. Cira wax ma waalo, Xirsi wax ma waalo, Faysal waxba ma waalo. In doorasho loo dhigun bay doonayaan oo amba ay dhacaan amba ay helaan, intaasunbay doonayeen. Balaayo kaleba may doonay. Balaayadaa iyo buxbuxdaasi waa Kulmiy. Imakana adiga shaarkaagii baa loo soo jeestay. Gob inaad tahay baa la arkay, inaad daacad tahay baa la arkay, inaad waddada samaynaysaa la arkay, inaanad gaari fiayda iibsan baa la arkay, inaanad in madaxtooyada tegayn baa la arkay. Maxuu odhan jiray kii yanaa ina Cadwey? Madaxweynaha iyaga yaanu u tegayn, buurta kala jeexan oo dhan isagaa leh. Muxuu odhan jiray Solteeko? Maxamed Xasan Dar meesha ma laha, Muuse Bixi baa leh, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guriga ma laha, Muusaa leh, Makaayilka yaa leh, Muusaa leh, Cabdulla Sacadda yaa leh, Muusaa leh, ummadda yaa leh, Muusaa leh, Hargeysa yaa leh, Solteeko odhan jiray Muusaa leh, Daaraa Muuse Ismiin Nuux Ismaaciil yaa leh, Muusaa leh, daaraa Hargeysa o dhan yaa leh, Muusaa leh, buurta kale jeexan oo dhan yaa leh, Muusaa leh, Ciise Muuse guryahooda yaa leh, Muusaa leh, yaa Sacad Muuse guryahooda leh, Muusaa leh, Reer Liibaanka meeshooda yaa leh? Muuse. Waxaasunbay dhuri jireene, ma ogtaa? Waarye, kana wuxuu odhan jiray buurta kala jeexan yaa leh? Muuse leh. Xasan Shaar muxuu odhan jiray? Xitaa annaga isagaana leh. Ha, guriga hooyada ee Xasan Shaar uu ku jiro Muuse leh. Ha, hooyaday guriga ku jirto Muuse leh. Ha, wuxuu in reer Gadiid leeyihiin Muusa leh, waxay reer Xoosh leeyihiin Muusa leh. Waxaasay dhuri jireen. Dee wax dad bay u shaqayn jireen? Ninkaasay u shaqayn jireen? Ma dad bay u shaqayn jireen? Ninkaasay u shaqayn jireen. Buurta kala jeexan isagaa leh. Ha, reer Gadiidka isagaa leh. Ha, guryaha Nuux Ismaaciilka iyagaa leh. Ha, Muuse Cabdillah guryahooda iyagaa leh. Ha, Hargeysoo dhan Muusaa leh. Ha, Inankahin baa ka daba leh. Ha, waxaa ka daba leh in Macal Xasan Shahar iyo gurigooda Muusaa leh. Ha, Aadan Siiro wuxuu guryo dhistay oo dhan Muusaa leh. Ha, Nuux Ismaaciil oo dhan guryahooda Muusaa leh. Ha, reer Samatarka guryaha soo dhistoo dhan Muusaa leh. Ha, war ummadda gebi waxaas bay ka shaqayn jireen. Waxee Muusa buurta kala jeexan leh. Ha, guryaha Nuux Ismaaciil Muusaa leh. Ha, anigu Xasan Shaar baanay. Ha, anigu waxaan ahay madaxweynaha igu wujaasa. Ha, anigu waxaan ahay Solteeko. Maxamed Xasan Dalab macaal dadkiisa Muusa abuuray. Maxamed Xasan Dalab Muusa abuuray. Muusa Maxamed Xasan Dalab macaal abuuray buu iska oran jiray. Ha, meeshan oo dhan Muusa iskale. Maxamed Xasan Dalab Muusa iska abuuray. Waxaa gurigiisa buu joogi jiray baa laga yaabaa. Maxamed Xasan Dalab dee waa kii taajirka ahaa. Waa taynu naqaano, dadku waan yaroo istaqaana in 87-kii ilaa 88-kii ilaa 84-kii ilaa 88-kii markii aan la xidhin, Maxamed Xasan Dalab wuxuu ahaa indho deeroo kalu ahaa. Wuxuu ahaa Dahabshiilka markaasuu ahaa, Dahabshiilka Isaaqu ahaa markaa. Dabeetana wuxuu ahaa ninkii Dahabshiil buu ahaa markaa. Deed inankainkan isagaa saaray, dabeetana isagaa lacagta bixin jiray. Dabeetana nin buu ahaa dadkoo dhan u yimaadaan. Eeg Maxamed Xasan Dalab markii dambena 6 sannadood baa Maxamed Xasan Dalab la xidha oo lagu yiri lacagtaadana jabada ku caawisaa, odaysanam ku caawisaa. Bad buu galay. 6 sannadood baa subax walba lalahaa waa lagu dilaya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre subax walba waa lagu dilaya. Ninka maxaa gaboojiyey? Subax walba waa lagu dilaya ama 6 sannadood lagu lahaa subax walba waa lagu dilaya, subax walba waa lagu dilaya. Dalku waxaa uu soo marayba ayaa dhulkiisii laga qaaday. Markaasuu Soltaykan iska soo kalahayo idaawidha say iska tiri Maxamed Xasan Talo waxaa iskale Muuse Biixi. Guryihiisa waxaa iskale Muuse Biixi. Gabadha Maxamed Ibrahim Cigaal Muuse Biixa iskale. Guryaha Nuux Ismaaciil Muuse Biixa iskale. Ismina Cagaweyne yiri buurta kala jeexan oo dhan Muuse Biixi iyo dowladdaale. Waxa noocaasunbay dhurayay. Adeerow, ninka nadiifa baa to cidna ma tiraad waxbay leeyihin, cidna ma tiraad waxbaa sidaana moogta. Markaa markaynu kuu sheegaynaa waa maxay? Haddaad iskugu dhawaato, anigu maan arag meelaad ku shaacaysay, manaan meelaad ku hadashay, laakiin Facebookii waan mari kari waay, meel walba waan mari kari waay. Cabdikariim baa goolaha dhexe lagu soo daraya, Cabdikariim baa wasakda naga maydhaya, Cabdikariim baa na garangaraynaya. Idinkuma dhul baa haydeen? Cabdikariim dhulku maydhaaye. Idinkuma laamay baa haydeen? Cabdikariim laamiduu daagaajiyaay. Idinkuma doox baa haydeen oo xashiish baa idinka buuxay gurmayoobo xashiish buu doox ka qaaday. Waa nimanka ma doox bay noqdeen Kulmiya dee. Ilaan maayir baa tahay oo adiga nadaafadan kuu diranay. Markaad maayirnimada doonaysana waa kuugu diideen. Iyaga ma gudaafad baa noqoteen haydin gura ninkuy? Ma in waddaan noqoteen haydin sameeye? Ma dan guud baa noqoteen haydin qaatee? Kulmiyo Cabdikariim baa noo imanaya, wuuna hagaajinayaa, cagaf buuna gelinayaa, xashiishkuu naga qaadayaa, xashiish baanu noqonnay. Cabdikariim baa xafash nagu qaadaya, Cabdikariim baa nagu qaadaya in cagaf, Cabdikariim baa wadda noo samaynaya, Cabdikariim baa in waanu xashiish garownay, sidii dooxaanu urnay haddaanu Kulmiyo nahay. Cabdikariimna noo soo gurmo, cagafya noo soo dir, dooxii Hargeysaanu noqonnay, kaalay Kulmiyaanu. Ma doox baa noqoteen dee? Aanu ila waxaan garan mayna anagu haddii doox noqoteen. War Cabdikariimow, nimanka doox bay noqdeen oo sida dooxa xashiishka oga gurtay. Nimanka waloo doox hadday noqdeen dee kala gur. Dee wasiiradii Kulmiyo dhami doox noqdeen, dee walba inaad ka kala gur oo wada bax iyo wada xashiish iyo wada gudaafid iyo wax noqdeen, dee ka gur. Hadal waxaa ku soo goynaya, hadal waxaa ku soo goynaya, war in adeerow ilmahan yar iskaga taga. War in adeerow ha shaashaynina ninkan. War in adeerow wuu idin yimi isagoo keligiiya oo Ilaahay la socdo. War in adeerow marka waxaa ku tirahdeen maayirka kuma hayno, maayirka xogeen baan ku haynaa. War in adeerow wuu idinka tegey. War Muusow, 14 nin baad ka soo daba rartay oo wada Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil iyo Baayuub iyo balaayo baasa. War waanu arkaynay sidaad reerkayga iskugu dhufanaysay. War waadigii madaxa isku wadageliyay Abakor Muuse. War waadigii Siyaad meel ka soo raray. War waadigii Muuse Dhimbil meel ka soo raray. War waadigii Macawiye meel ka soo raray. War waadigii reer Ciye meel ka soo raray.
War waa kii reerkaygu iskaba saqaarayba. War waa tan kaalintii toota ku kala haynay. Waa balukaadiye, waa balukaadiye. War kaasaa la qaatay macawiye u kaadi, waar u kaadiye inanka, waar inanka yar mujaahidiin balaayaanu ka reebno, ina Siyaad baanu ka reebno, Ilaahu ka reeb. Waa Cabdiraxmaan Dheeraad dirta, qaar kaloo fara badan baad dirta, Baayudhin baad u dirta, qaar Muuse Dhimbile waad dirta, qaar Maxamed Dhimbile waad dirta, qaar kaloo Ciidagala waad dirta, qaar wixiiba waad wada dirta. Muuse ha igu yeedha, ha Xasan adagii ma joogaan, nin la soo baxa. Muuse Dhimbirkii ma joogaa, mid la soo baxa. Maxamed Dhimbirkii ma joogaa, mid la soo baxa. Baayuubti ma joogtaa? Wax allo waxaasi Cabdikariim bay ku socdeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markanu yaabnay baanu anagu dabeetan yaa Rabbi Cabdikariin widh, yaa Rabbi Cabdikariin widh, yaa Rabbi Cabdikariin widh, yaa Rab. Ummaddii Ilaahay baa dabeedna kaaga helisay. Ummaddaa Ilaahay ee Somaliland ayaa qabyaalad kugumaysiin, Ilaahay dartii bay kugu siiyeen, codkaagay kugu siiyeen, waxqabadkaagay kugu siiyeen. Ummaddaa Somaliland baa kaaga helisay. War Muusena teelo kuma dhigan, Cabdiraxmaan Dheerana teelo kuma dhigan, ina Siyaa teelo kuma dhigan. Kuwii baa markaa dee sharaxnaa, ama Muuse Dhimbil ama reer Ciye ama iyagii dee ama riwaayadii de ama Sheekh Xareedii de ama dhufladeennii de, waan isgaranaynaa. Waxay kugu soo baxay oo dhan Cabdiraxmaan Dheerun baa watay inuu dadkaasoo dhan kugu soo kicinayay iyo Muuse Biixi. Waynu isgaranaynaa. Ilaahay baa kaa dhex saaray, ummaddaa kuu hilisay, 26 cod bay ku siiyeen ummadda Somaliland. Adeerow, haddaad sharaftaada doonayso, Kulmiya ha u dhowaan. Haddaad u dhowaato, meel aad dib aad marayso oo aad maraysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu kugu ridayaa ceel, dibna lagaaga soo saari maayo. Wasalaamu calaykum.